Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala saxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2021, waxaan halkan ku qabanay shirar badan oo isdaba joog ahaa oo kuwaasoo ku saabsanaa arrimaha maaliyadda. Waxaan la kulannay ganacsato qolyaha wax soo dejiye ah oo aan kala hadalnay dardargelinta iyo kor u qaadidda dakhliga ka soo xarooda ganacsiga dekedda iyo lacagtii sales taxka ahayd oo waagii dhoweyd ganacsatada iyo dowladdu isla qaateen in la bixiyo. Baahiyaha ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin wadooyinkana lagu bixiyo. Barnaamijkaas waa hirgalay. Ganacsatada waa uga mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo sidii ay noola qaateen. Shacabkana waa uga mahad celinaynaa. Kolley dee ganacsatadu shacabkay saarayaan, wax weyn ma aha oo kuma kordhin marka la fiiriyo waxyaabaha aan samaynay. Wax haddeer sicir barar keeni kara ama shacabka kor wax ugu qaadi kara ma ahayn oo laguma kordhin. Kastoo adduunka guud waxyaaba fara badan oo dhinaca dibadaha ay ka qaaliyoobeen. Barnaamijkaasi marka is-afgarad iyo wadahadalka iyagii wuxuu kusoo dhammaaday in aan wada shaqayno oo ganacsatada iyo dowladdu wada shaqeeyaan. Qodobkaas intaasuu kusoo dhammaaday. Qodobka kale, waxaan shir la galnay wasaaradda qeybta dakhliga oo wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo wasiir ku-xigeenka kale iyo wasiir dowlaha iyo dhammaan wasaaraddu joogtay. Waxaa laga wada hadlay dardargelinta canshuuraha iyo kor uqaadidda iyo waxyaabaha muhiimka ah oo la rabo in la hirgeliyo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in bishan hadday dhammaato aan bilaabi doono khasnadii midaysnayd oo ay dhici doonto bangiga dowladda in wasaarad walba lacagaheedu ay si toosa ay u imaan doonaaneen bangiga dhexe oo dowladda, khasnada midaysan, iyadoo wasaaraddu iyadoo ay maamulkeedii iyo siday u isticmaalaysay iyo waxeedii leh. Haddana waxaa noqonaya xisaabiyaha guud baa mas-uuliyadda qaadaya in khasnada midaysan ay dalka ka shaqayso oo dakhli kasta oo dalka soo galaa uu yahay dakhli la og yahay meesha uu ku baxayo, canshuurta ku waajibtay, waxa lagu qabanayo, waxaasoo dhan. Waxaa markaas la ogaanayaa wixii ina soo galay iyo wixii loogu talagalay in lagu qabto. Markaas auditkuna wuu ka shaqayn karaayo, goortaas dabagal buu samayn karaa, xisaabaadkuna wuu la soconayaa. Marka qodobkaas wasaaradaha waa ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo wasaaradaha ugu baaqaynaa in ay wasaaraduhu ilaaliyaan nidaamka canshuurta, inay bixiyaan canshuuraha iyaga soo mara, inay siday tahay looga qaato. Mas-uuliyadaha canshuurta waxaa mas-uuliyaddeeda leh agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka. Wasiir lagula xisaabtamayo, waxaa lagula xisaabtamayaa agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka. Waxyaabaha la rabo in wasaaraddu ilaaliyan waxaa ka mid ah midaynta shatiyada. System baa dowladdu samaysay. Shati aan systemkii dowladda soo marin oo aan lambarkiisii lahayn oo aan la ogeyn, lacag laguma qaban karo, lacag laguma qaban karo. Ciddii hadhow shatigaa la timaadana canshuurtii waa ku waajibtay, waa laga rabaa. Marka waxaan rabnaa midaasna wasaaradaha qaybaha dhiman, wasaaradaha dhiman inay qaataan systemkaas shatiyada, inay yihiin shatiyo midaysan oo la wada yaqaan oo lambar leh oo cidda bixisay iyo sita wax o dhan la wada garanayo. Nidaamkaasna waxaan rabnaa wasaaradaha qaybaha dhiman inay ay dhammaystiraan. Waxaan kaloo ka hadalnay sharcigii caafimaadka, law number 6, iyo khidmadihii iyo waxyaabihii ku waajibay iyo waxyaabihii la kontaroolayey. Dhakhtar kasta oo meel fadhiya waa inuu shati ka haystaa dhakhaatiirtii xirfadlayaashii loogu talagalay, waa inuu shatigii ka haystaa. Dhakhtar aan shati haysan meel ma fadhiisan karo. Dhakhtar aan shati haysan, haddii ay dhacdo in qof uu dawo siiyey ama wiciise dhibgaaro, qofkaas magtiisii iyo isagaa laga doonaya. Marka waa inuu wuxuu soo bartay ay caddahay oo ay xirfadlayaasha systemkan la sameeyey inay dhakhaatiirtaas ay u tagaaneen kana qaataan shatigii inuu qofkaasi dhakhtar yahay. Waxaa jira farmashiyaasha oo kale, farmasigii aan haysan warqadii sharciga ahayd oo ah farmasigi inuu farmashigaas ay furteen shatiga aan haysan, way imaanaysaa mar dhow in la bilaabo.
In dabagal la sameeyo, ciidamadii turubataariyada ahayd iyo wasaaraddii maaliyaddu ay isdabagalaan. Farmasigii aan shatigaas haysan waa la xiraya, waa la xiraya. Ma hayso farmasi sharciga maaha, waa sharciyad inuu farmasi noqon karo markii loo fiiriyo wax walba oo laga rabay farmasi, markii loo fiiriyo in laga helay baa shatigaa la siinaya. Iyadana waxaa laga rabaa inay shatiyadooda ay qaataan dhakhaatiirta, umulisooyinka, haddii baqdarayo kuwan shaybaariistayaasha, kuwan raajooyinka, dhammaan cid kasta oo khibrad caafimaad leh waa inay madhaa sharcigaas, waa inay madhaa sharcigaas. Haddeer waa furan yahay, waa la bilaabay, dhakhaatiirtii hadda way socotaa, neersinkii iyo shaybaaristayaashii waa socdaan, farmashiyaashii waa socdaan. Inta aan uusan gaarin in lasoo diro ciidamadii turutaariyada iyo wixii qolyihii ka socday barnaamijka oo control, intii aan lasoo dirin waxaa la rabaa in ay dadku qaataan systemka inay maraanin. Waxaa kaloo iyadana aan ka digaynaa waxaan la yidhaahdo barmuudada oo dhinacyada ka madha kontaroolada. Ciidamada waxay ku amran yihiin gaari kasta oo barmuudo ah oo la qabto in sharciga la hor keeno. Canshuurtii baa laga qaadayaa, saliskii baa laga qaadaya, ganaax baa la ganaaxaya. Weliba ganaax aan loo turin qofkaasi waa dembiile, waa qarandumis baa la dhihi karaa. Qofka canshuurta la dhuntaa waa qarandumis. Weliba ganaax aan loo turin baa la ganaaxi doonaa. Waxaan rabnaa ummaddu inay sistamka caadiga oo sharciga ay maraan, inay waddooyinka soo maraan, inay canshuurta dhiibaan. Intaa qofkii ka duwan oo mara, ciidamadana waa la hadalay, booliiska iyo turataadii amar bay ku qabaaniin meel alla meeshii lagu arko in lagu qabto, meel alla meeshii lagu arkana baabuurka in maxkamad lagu saaro. Waxaa dhici doona qaybtood in baabuurta lala wareegi doono baa dhici doonta markii alaabooyinka qaybtood lagu arko oo magaciisiga ah. Sidaa daraaddeed qof walbowna baabuurtaada waxa aad soo saaraysid wax cad waa inay ahaadaan. Qof walbowna waddada caadiga ah oo sharciga ah waa inaad madhaan oo aad soo madhaanin. Qodobkaasna waxaan kaga hadlaynaa qodobka barmuudada iyo kontrabaanka iyo waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Waxaan ummadda reer Puntland ugu baaqaynaa inay canshuurta bixiyaan. Maalin waa ka hadlay canshuurta kirooyinka guryaha, kirooyinka baabuurta. Percentageka guryaha Garowe kirisan waa laga garanaya. Guriga ugu yar $250, $150, qolka $50 baa lagu kiraystay. Kulli waxaa ku waajibaya canshuur baa ku waajibaysa. Waxaan rabnaa ummaddu inay canshuurta bixiso. Canshuurtaasaan wax ku qabanaynaa, iyadaan amniga ku diyaarin ku qabanaynaa, iyadaan mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo raashimadooda ku bixinaynaa, iyadaan haybadda dowladnimada ujeedaaniin oo aynu haysanno, haybadda dowladda aad ujeeddaan haysanno canshuurtaas weeye. Haddaynaan canshuurtaa helin, nidaamka dowliga iyo haybaddaas ma yeelaneen. Waxaan rabnaa marka ummadda in aan ugu baaqno inay canshuurta geliyaan. Wasaaradda waxaan rabnaa in la dardargeliyo, aadna loola socdo canshuuraha beriga, weliba in awoodda la saaro oo laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo shaqooyin kale oo ciidamada iyo waxaasaan ayaamahan ku mashquulsanayn. Hadda wixii laga bilaabo waxaan follow up ku haynaynaa canshuuraha iyo say u soconayaan iyo sida la magacsiiyo. Waxaan kaloo rabnaa in controlka internal auditka wasaaradda iyo auditka dowladda labaduba inay shaqeeyaan, oo musuq maasuqa iyo lacagaha imaanaya iyo systemka say u marayaan, waxaasoo dhan in lala socdo baan rabnaa, oo haddii Rabbi idmo iyana aan kor u qaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ganacsatada reer Puntland oo mar walba la garab taagan sidii waddankan uu u istaagi lahaa in canshuuraha iyo haddii baqadariyo dowladda garab istaageeda lala istaago. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa ummadda shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed oo diyaar la ah dal in canshuur laga qaaday wax loogu qaban karo, lacag kale aysan u imaanayn dibadaha aan iyo hay-adaha in wax la weydiisto ay tahay waa gacan hoorsi baan u naqaanaa. Marka gacan hoorsi waxaa lagaga bixi karaa in aynu inagu canshuurta iska qaadno oo ay gacan aamina ku dhacdo, oo gacanta aaminkaana ay hadhow waxinoo ku qabato. Hadda ka horna waa sheegnay, waxaan mar walba diyaar la nahay dakhliga dowladda soo gala. System buu leeyahay, waa la yaqaanaa systemkaas. Maanta dakhligiina soo galay waa la ogyahay. Waxaan rabnaa ummadda shacabka ah iyo ummadda Soomaaliyeed si loogu dhiirado in canshuurta la bixiyo in mararka qaybtood dadka aqoon-yahanka ah iyo ganacsada qaybtood iyo inaan usoo bandhigno dakhligana soo galay, Iyo sida uu baxay, madaxyada na soo galay iyo siday u baxeen, diyaar baanu nahay. Lacagta cusub oo hadda sales tax aan lahayn oon soo saarayno, diyaar baanu nahay. Iyada laftigeeda waxyaabihii loogu talagalay ka hor dhicmayo, madaxweynaha ka hadli doona haddii Rabbi idmo, ka hor dhicmayo. Waxaan rabnaa xisaab rasmiya oo cad in aanu ummadda hor keenno. Haddaan sidaa diyaar ugu nahay in wixii na soo gala aan ummadda tusno, waxaan rabnaa canshuurta in la bixiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka ka dhigno reer Puntland qof mas-uula oo wax kala garanaya iyo qof xoog looga qaado canshuurta lana ceebeeyo oo la yidhaahdo waa canshuur bixiye liita weeye. Nin malyandheer ah oo odaya oo muxtarima oo raggii la rabay lasoo dhoweeyaa in loo yaqaano geedkaas waa canshuur diida liita, ummadda dhexdeeda loo sheego. Qof jeebyara ah oo wax yar haystaana lagu ammaano, shahaado lagu siiyo, ninkaasi wuxuu bixiyaa canshuurtu bixiyaa. Waxaasaa imaan doona haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa inaynu canshuurta bixinno. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan dhisanno. Waxaan rabnaa amnigeenna inaan dhisanno. Waxaan rabnaa ciidamadeenna inaan dhisanno. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan inaan canshuurta bixinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.